Wuxuu akhriyey yiri waidaa shaahadta thama shaahadta naciima mulkan kabiira. Aniga Sheekh Cali Suufi aan ka maqlay qisaas. Markaasaa Sheekh Cali Suufi meesha dhex fadhiyey oo qiraa'aadka wax ka yaqaanay. Waa istaagay, waxaan yidhi waryaa, qirada akhrinaysa waa maxay magaceed ku hadlo diinta caydeeda waxyaabahaasaa iska jiri jiray berigii hore xoogaa. Marka maalin waxaan xasuustaa wiil baa ad waxyaabahaas cay yiri, ardada ka mid ahaa, wuu iska ooyey macallinkii. Maxaa la sameeyaa had dadka waa in la laaya marka qofkii aan ka noqon. Marka godad baa la qoday, waa ukhduudda meesha la sheegay, qur-aanku sheegayo suuratu Alburuuj ayaa ku sheegay.
Buruj.
Godad baa la qoday, dab baa lagu shiday.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Waxbarasho Podcast. Waxaan maanta marti u nahay, isagana marti inoo ah, Sheekh Axmed Xaaji Qaasim oo ah qaari Soomaaliyeed oo dadka baro qiraa'aadka kala duwan ee Qur'aanka. Waxa uuna sheekha sidoo kale yahay cilmi baare xagga Qur'aanka Kariimka ah oo uu cilmi baare sidaas kusoo gudbiya shabakadda islaamiga ee loo yaqaano Islam Web. Sheekhu sidoo kale waa garsoore ka tirsan maxkamadaha waddankan aynu ku noolnahay ee Qatar. Waxaa intaas dheer sheekhu inuu yahay garsoore sidoo kale tartamada kala duwan ee Qur'aanka ee lagu qabto waddankan Qatar iyo weliba dunida wadamo kale oo badan. Waxaan sheekha ka wareysan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, maantay taariikh nololeedkiisa, barashadiisii yaraantiisa Qur-aanka uu baranayay, iyo sidoo kaleeto qiraa'aadka iyo culuumta Qur'aanka oo uu ku takhasusay uuna ka yahay cilmi baare. Sheekhii, soo dhawow.
Alxamdulilah, maasha Allah, waa dhawaay Cabdiweli, khayr Allah ku siiyo. Barnaamijkiinana waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala barnaamij barakaysan oo ummaddu ay ku intifacda insha Allah.
Baaraka Allahu fiik sheekhii, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waa kaaga mahad celinaynaa runtii dulqaadka iyo waqtiga aad noo soo hortay. Waxaanan doonayaa inaan ku bilaabo bal marka hore inaad ka warbixiso waalidka Xaaji Qaasim iyo saameyntii uu kugu lahaa yaraantaadii inaad Qur-aanka barato.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah, aabbahay Xaaji Qaasim, Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa waalid aad iyo aad diinta u jecel, qur'aanka jecel. Wuxuu isagoo macnaha ku noolaa oo ku barbaaray meel tuulo ah oo aysan aqoon fara badan jirin iyo tacliin, ayuu wuxuu alxamdulilah Ilaahay waafajiyey in uu culimo waaweyn uu ku xirmo isagoo yarba, sida Sheekh Cali Suufi, sida Sheekh Cumar Ashari oo ay xidid noqdeen markii dambe, sida Sheekh Muuse Sheekh Lijiro qaadi ahaa. Marka culumta cilmigu baran jiray magaalada, magaalooyinku iman jiray sida Dirdhaba iyo Jigjiga iyo culimada ku xirnaa. Cilmigii wuu bartay alxamdulilah ilaa uu qaadi noqday. Marka annaga markii Ilaahay adduunkaana keenay, wuxuu isku dayey in uu naga dhigo dad diinta ku xirma oo qur'aanka jecel. Marka anuu aabbahay mar baa u duceeyaa, waxaan ugu duceeyaa meeshii aan ku dhalanay annagoo yaryar, waxay ahayd meel xaqiiqatan aad iyo aad u dambaysa. Tuulay ahayd, tuulo aad u yar, weliba aad tuulo uga yar. Iskoollo kuma olin, madaaris taxfiid oo hadda tayale kuma olin. Marka aabbahay wuxuu isku dayey, khayr Allah siiyo, inuu naga soo kaxeeyo meeshii oo uuna keeno magaalada Muqdisho. Horta markii hore asagaa yimid Muqdisho, nooga soo hormaray. Waxaan u malaynayaa 1971-kii markay ahayd, isagoo markaas dhowr mar hore yimid, laakiin oo ay ka ahayd inuu istidlaac iyo inuu arko wadciga. 71-kii buu Xamar yimid. Walaalkii iga weyn Xasan buu keenay oo u yeeray. Markii dambena annagoo carruurtoo dhan baa meeshan la keenay masaajidka. Markiiba wuxuu igu xiray Sheekh Cali Suufi, hore u yaqaanay inuu masaajidka Sheekh Cali Suufi markiiba na geeyo, si aanu halkaa qur-aanka iyo tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo markiiba meeshaas wanaagsan buu nagu xiray. Marka waalidka fadligiisa waxaa ka mid ah ikhtiyaarka ilmihiisa inuu meel wanaagsan u doonay ka mid tahay. Marka aad iyo aad anigoo marar iska jooga u duceeyaaba, raximahullah.
Allah yarxamu insha Allah yarxamu. Baaraka Allah fiik. Waa si wacan. Waxaan u imaanaynaa markii masaajidka lagugu xiray barashadaadii Qur-aanka.
Qaabkii aad ku bilowday bal nooga waran.
Masaajidka Sheekh Cali Suufi ayuuna keenay waalidku raximahullah, aniga iyo dabcan walaalahayba, rag iyo dumarba, wiilal iyo gabadhba gabdhaba. Marka masaajidku wuxuu ka koobnaa laba qaybood. Qayb waxay ahayd qayb uu Sheekh Cali Suufi joogay oo xalaqaadka iyo tasxiixa ayaa lagu baran jiray oo masaajidkay ahayd. Qaybna waxay ahayd dugsi ku dhegan masaajidka oo raacsan, waxaa mulxaq dhan oo af carabiga oo kale. Waxaa macallin ka ah ardayda sheekha, ragga ugu macnaha ugu horeeya, ugu aqoonta badan. Marka macallinkiibuu aabahay ii geeyey, Macallin Maxamed baa la dhihi jiray, wuu nool yahay ilaa hadda wuu nool yahay alxamdulilah, magaalada Jigjigu joogaa. Meeshii markii uu macallinkii uuna keenay ee uu ii geeyey, macallinkii wuxuu noo bilaabay in aanu farta baranno. Fartii buu nooga bilaabay, Qaacida Baghdaadiya kitaab la yiraahdo oo farta laga barto ayuu noogu bilaabay. Fartii inaan baranno markii hore. Markii aan farti dhammayno ilaa rabbi yasir walaa tucasir meesha ku dhamaataa, ayuu haddana wuxuu noo bilaabay macallinku in haddana aan ku qorno looxa qur-aanka. Marka looxaan ku qori jirnay qur-aanka. Marka waxaad subaxdii baad imanaysaa, macallinku intaad markaad farta barata kadib wuu kuu yeerin. Markuu kuu yeeriyo waad qoraysaa. Markaad qorto ayaad horgeynaysaa, haddana wixii qalada ayuu kaa saxaya. Haddii ay matalan xarako aad ka tagtay, haddii shad aad ka tagtay, qalin buu isagaa saxaya. Markaasuu ku siinaya. Markaasaad bilaabaysaa inaad xifdiso casharkii. Casharkii markaad xifdiso ood looxa ka xifdiso ayuu kaa dhegeysanaya haddana. Intaad cashar looxa saa u qabsato, isaguna wuu fadhiyaa, dhinaciisu usii jeedaa wixii aad qortay, wuu kaa dhegeysan. Markuu kaa dhegeysto oo si fiican uga baxdo ayaa lagu leeyahay marka dhaq, waad maydhi. Meel diidiin la yidhaha jirta oo lagu maydho. Markaad maydho waxaa la samayn haddana bacdaha subac wax la yidhahdo oo la wada fadhiisan, macallinkuna wuu taagan yahay ama ul buu haystaa. Marka maalin walbana subac baa lagu khatimaa, waa subaxdii, galabtii iyadu waa iska muraajacaad kale.
Aad iyo aad, cajiib cajiib. Marka qaabkii Soomaalida ay qur-aanka u baran jirtay ee looxa lagu baran jiray ee qur-aanka qofka uu qori jiray baad yaad adiga kusoo baratay.
Nacam, qur-aankoo dhan waanu qornay alxamdulilah, waan qoray aniga.
Baqara ila annaas.
Min annaas hoos bay dabcan nidaamka Soomaaliya ilaa hadda jira oo culimmaduna baneeyeen waxaa ka mid a in ilmaha yaryar looga bilaabo suuradaha hoos hoose. Marka waxaa lagaga bilaabayaa qul acuudu birabbi nnaas, kor baa u soconaysaa qul acuudu birabbi lfalaq, qul huwa allah, suurat lmasad oo tabat. Waana dariiqada tarbawiyan la ogaaday inay ugu naajix tahay, sababtoo ah ilmihii haddii baqaro looga bilaabo waxa weeye ma dareema injaaz. Suurad buu dhameeyey, wuu farxayaa, suurad kaluu sii farxayaa, suurad kaluu ku farxayaa. Suuradihii yaryaaraa waxaysaasay leeyihiin, waxay leeyihin tashjiic, inuu tashjiic helo, inuu farxo, inuu wax dhameeyey. Marka waxay dhaheen waxaa fiican, inkastoo culimadu ay ka hadlaan masaladaas, qur-aanka ma laga bilaabi karaa hoos, kor ma loo wadi karaa? Way dabcan waxaa ku jira waxyaabo culimadu ay dhaheen nahyi baa ku jira, laakiin waxay dhaheen ilaa litalabati lisigaari talabati alqur'aan, kuwa yaryar ee qur-aanka baranaya waa loo baneeyey. Marka alxamdulilah suuratu annaas ilaa fansurna cala alqowmi alkaafiriin suurat albaqara gacantaan ku qornay alxamdulilah. Saddex loox baan lahaa weliba, marka looxyadaasaa lagu qori jiray alxamdulilah.
Maasha Allah, cajiib.
Waxay ahayd dariiqada qoristuna dabcan inaad waxa laga yaaba su-aasha inaad soo wada laga yaabaa, dariiqada qoristu way ka horeysaa xagga xifdiga iyo inuu xifdigu aada ugu nagaado qalbigaaga inaad faqad musxaf ka akhridid. Taas dadkao dhan way ogyihiin.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad, boqolkiiba 100. Waxaad nooga warantaa marka yaraantaadii macalimiintaas, Sheekh Maxamed marka laga soo tago, Macalin Maxamed, macalimiinta kale ee saameynta kugu yeeshay ee ku gaarsiiyey qur-aanka inaad heer tartamo aad ka qayb gasho aad gaarto, yaad ka xasuustaa?
Horta Macalin Maxamed in yar inaan ka sheegaa fiican marka hore.
Aad iyo aad.
Aan kuwa macalimiinta kale waan sheegayaa. Macalin Maxamed wuxuu ahaa awalan ardayda Sheekh Cali Suufi ragga ugu aqoonta badan xagga cilmiga tajwiidka. Yani sheekhu markuu xalaqada fadhiisto ragga midigtiisa bidixiisa fadhiisto ku jiray, masaajidkana muadin buu ka ahaa. Sheekhu aad buu jeclaa, nin aad iyo aad iyo aad u salax badan ayuu ahaa, aad u cibaado badan, dikri badan. Yani culimadii hore markay dhihi jireen man lam yanfacka laxduhu lam yanfacka lafduh, qofkuusan ku anficin aragiisu kuma anfaco hadalkiisu. Waxay ula jeedeen saan isleeyahay Macalin Maxamed oo kale Wuxuu ahaa mu'athir jiddan macalinkaas, aad iyo aad u cibaado badan oo wuxuu ku hadlayo ku camal fala. Yacni anigoo yar waxaan xasuustaa maalin buu nooga sheekeeyey qisatu alukhduud, asxaabu alukhduud buu nooga sheekeeyey iyo wiilkii asxaab dabcan qis dadku way wada garanayaan, wiilkii tadxiyada sameeyey ee naftiisa horay say dadku Ilaahay u aaminaan oo suurad dhan lagu soo dejiyey, qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud.
Sax. Sax, cajiib.
Qisadii markuu dhameeyey macallinku wuu ooyey, aad buu ooyey. Anigu waan yaraa, waan xasuustaa oo aad baan yani waan anfariiray. Bas wuu iska kaaya fasaxay, iska tagu yiri, iska tagu yiri, keligii baa iska haray. Anigu marka aad iyo aad baan u yaabay qof ooyaya oo Ilaahay daraaddi u ooyey, maalintaas ay igu horreysay waan malinayaa.
Cajiib.
Marka nin saasuu ahaa cajiib ah oo waqtigaas weliba dadku ma garanayaan saxwadan iyo waxyaabahan aad ba u yarayd.
Sax.
Macallimiintu waxay iska ahayn taqliidiyiin. Marka Macallin Maxamed, ha, Macallin Maxamed mu'athir buu ahaa, nin aad u cibaado badan oo saxwadan waxa lagu sheegaya xataa ka horreeyuu ahaa.
Lafdiga Qur-aanka unbaa dadka.
Waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid a macallinku murabbi buu ahaa. Waa la socotaa hadda macallimiinta adduunka waxay u fahmeen dad badan oo macallimiinta ka mid, dabcan macallimiinta ma camimi karno, waxay u fahmeen tacliinta Qur-aanka inuu ardaygu Qur-aanka laga dhegeysto, uu ka baxo, uu iska tego, intaas keliya inay ku eg tahay ayaa laga yaabaa inay dad u maaleeyaan.
Sax. Sax.
Laakiin Macallin Maxamed muxuu ahaa? Saa ma ahan keliya, wuxuu ahaa macallin fahmay risaalada macallinka iyo ardayga tawjiihintiisu inay muhiimta. Wuxuu samayn jiray qisas buu nooga sheekeyn jiray, qisaskana aad bay dadku carruurtu jecel yihiin.
Saameyn bay leedahay.
Mathalan qisada hadda sheegaya asxaabul ukhduud oo kale, wuxuu noo
Haddaad nooga warranto sheekadaasayta, dhib ma laha qisadaasayta aad soo koob.
qisatu asxaab alxuduud dadku dhan way garanayaan. Waxa weeyaan qisada uu nabiguna xadiidka Suhayb Arruumi ku sheegay fi Saxiix Muslim ku taala. Waxaa jiri jiray boqor, saaxir, boqor baa jiri jiray, nin saaxir u lahaa. Marka saaxirkii baa weynaadaa la yidhi. Marka wuxuu ku yidhi saaxirkii, waan weydaa, waan gaboobay, marka wiil yar ii keen oon kuu baro sixirka. Marka wiilkan ayaa lasoo helay si loo baro sixirka. Marka yarku marka wuxuu u tagaa saaxirka maalin walba markuu u socdo cashirka sixirka soo qaadanayo wuu u tagaa. Dhexdu wuxuu ku arkay mar nin caabida oo raahiba oo Ilaahay baraya oo cibaadaysanaya oo caalim ah. Meeshiibuu ninkiibuu arkay, wuxuu wixiibuu ka helay, wuu aduu soo jiitay. Marka ninkiibuu la fariistay dhowr maalmood. Saaxirkan wuxuu ka daahaa, wuxuu ku halkee kusoo daaday reerkii? Ama markii dambe saaxir odaygaa ku dhahaya, raahibkaa ku dhahaya, saa dheh hadday ku qabsadaan. Intii la yiri maxaad ku dahday, waxaa haddaad reerka ka daahdo waxaad tidhahdaa saaxirkan ku daahay, haddaad saaxir ka daahdana waxaan ku daahay reerka. Adigu yarkii marka uu aad wax uga bartay ninkii raahibka ahaa, sixirkiina uu tegtego, ayuu maalintii dambe wuxuu yidhi, waxaa soo martaa la yidhi daabad weyn oo daabad waxaa lala socotaa xayawaan ayaa jidka xiray. Markaasuu maantaan ogaanayaa saaxirka iyo ninka raahibka ah kooda xaq ku taagan. Dhagax buu qaataa la yidhi. Allahuma, wuxuu yidhi, in kaana alraahibu axabu ilayka min asaaxir, aduu Ilaahay hadduu, Ilaahayow, hadduu ninka raahibka caalimku, ninkaas raahibka ee caabidkaya, hadduu agtaada uga dhow yahay saaxirka, Ilaahayow daabadan dil. Dhagaxiiba ku tuuray, daabadii waa dhimatay, dadkiina jidkay mareen. Waa la yaabay. Marka arrintii baa faaftay, magaaladii bay ku faaftay. Waxaa u yeeraa la yidhi dadkii boqorkii iyo dadkii la fadhiyey waxay dhaheen, oo sixirkii waxaad ka gaadhay darajadaas. Marka wuxuu asaguna damcay inuu u sheego sixir inuusan waxba keenin, Ilaahay qofkii ku xirma uu mataqaanaayey aqbalayo.
Ducadiisa aqbalaya.
Saaxirkuna marka ninkii raahibkaana wuxuu yidhi, niyoon adiga waxaad imtixaan baa kusoo mari doona maanta, adiga iga fadli badan, iga khayr badan, marka sabar buu ku yidhi. Arrintiisa markay faaftay, dadkii boqorka la fadhiisan jiray nin dhoola ah ayaa yidhi, niyoon Ilaah ii soo celi. Wuxuu Ilaahay baa soo celiya, laakiin haddaad Ilaahay aad rumayso Ilaahay kuu soo celinaya. Ilaahay baan rumeeyey yiri, indhihii baa Ilaahay u soo celiyey. Dad badanoo saasaa Ilaahay caafiyey. Boqorkii baa yidhi, waryaa waxaad sheegaysa waa maxay? Maya, Ilaahay baa jira, saaxirku wuxuu haya male. Adugu waxay damceen inay dilaan. Waa kuwii intay soo qaadeen buur bay saareen, allaahumma kfinihim bimaa shi'tu yidhi. Nimankii inay dilaan la rabay ayaaba iyagiibaaba Ilaahay uu meesha ka daadiyey oo ku dhintay.
Buurta ka daad.
Haddana badday geeyeen oo wadooni bay saareen. Dhaxda markay marayso oy rabeen inay ridaan Ayuu wuxuu yidhahday: "Allaahuma kfinihim bimaa shita", Ilaahay iga kaafi waxaad doonta iga kaafi. Ayagii baa dhintay, boqorkiiba usoo noqday asagoo waxba qabin. Waa yaaba boqorkii. Markaasuu yidhi: "Dhegeysa boqorow," waan soo gaabinaya qisada. Wuxuu yidhi: "Ima dili kartid, awoodna uma lihid inaad disho, laakiin haddaad waxaan kuu sheega aad samayso ayaad i dili kartaa. Maxay tahay? Dadkoo dhan," buu yidhi, "soo aruuri oo magaaladoo dhan ha isku soo baxdo, geedna igu salbi," buu, "igu xirxir aniga. Waxaad soo qaataa qaansiya leeb, marka aad igu soo tuurayso waxaad tiraa: 'Bismi illaahi rabbi algulaam.' Taa un baad igu dili kartaa," buu yidhi. Boqorkuna marka muxuu doonayaa? In uu ninkan dadka dhaafiyo oo aysan dadku noqon dad ninkan rumeeyay wuxuu caqiidadii diintu wato. Marka arrintii buu sameeyey boqorkii. Bismi illaahi rabbi algulaamti markuu yidhi, magaaladii oo dhan ba waxay tidhi hal mar: "Aamanaa birabbi algulaam." Waa arrintuu ka cararayay. Markaasay nimankii waxay ku dhaheen: "War waxaad ka cararaysaaba dhacay, maxaa la sameeyaa hadde? Dadka waa in la laaya marka qofkii aan ka noqon." Marka godad baa la qoday, waa ukhduudda meesha la sheegay, Qur-aanku sheegayo, suuratu Alburuuj ayaa ku sheegay.
Buruuj.
Godad baa la qoday, dab baa lagu shiday, niman askara la hor joojiyey oon cabsanin oo naxariis lahayn. Qof kasta inta la qabtaa leeyahay: "Ma ka noqonaysaa mise?" Marka qofkii ka noqon waayo waa lagu ridaa dadkii oo dhan. Xataa riwaayada qaar waxay leeyihiin islaan ama haweeney ilmo yar nuujinaysa ayaa meeshii timid, markaasay ilmihii la cabsatay, markaasuu ilmihii Ilaahay ka hadashiiyey: "Hooyoy, xaq baad ku taagan tahay, ha yeelin." Markaasaa lagu tuuray labadoodiiba. Marka ninkaas ayuu nooga sheekeeyey qisadiisa macalinku. Macalinku aad mu'athir buu ahaa. Waxyaabahan ku xasuusto waxaa ka mid ahayd wuxuu nagu tarbiyan jiray alfaadda wanaagsan, inuu qofku wax wanaagsan ku hadlo, diinta caydeeda, waxyaabahaasaa iska jiri jiray berigii hore xoogaa. Marka maalin waxaan xasuustaa wiil baa ad waxyaabahaas cay yiri, ardada ka mid ahaa, wuu iska ooyey macallinkii. Marka aad buu u ta'athuray hadallada yani hadda la iska fududaysanayo. Markaasuu waalidkii buu yeeray, wuxuu yidhi: "Wiilkaan iga kaxee, ma rabo, dugsiga ma joogayo." Kadalika macalinka wuuna dhisi jiray xagga xataa diinta. Wuxuu sameeyey jazariyaduna xifdisiiyey isagoo Qur-aankii la wado, kutub buu noo akhrin jiray, jazariyaduna xifdisiiyey, wuxuuna xifdisiiyey waxaa xasuustaa juruumiyada, wuxuuna xifdisiiyey caqiidat alcawaam, dee markaas oo dadku ay baran jireen oo 50 beyda oo shicira.
Aad iyo aad. Cajiib.
Wuxuuna xifdisiiyey kutub badan.
Cajiib.
Cajiib waa sheekh.
Cajiib.
Marka taas macalinkaas weeye, Macalin Maxamed. Haddaad macalimiinta kale i weydiisay, waxaa gacanyaro u ahaa Macalin Cabduqaadir oo isaguna Qur-aanka xifdinsa aan xifdiyey door weyn ku lahaa, lanna Macalin Maxamed looxuu iigu dhameeyey iyo muraajacaadkaas, laakiin xifdiga iyo isku keenidda waxaa lahaa Macalin Cabduqaadir oo masaajidka intuu fariista ayuu dhihi jiray: "Markaad dugsi ka timaado ii imow, waxaan kaa dhegeysanayaa wixii aad xifdisay." Marka maasha Allah, Macalin Cabduqaadir halkaas isagana aan kala qaadnay oo Qur-aan ku xifdiyey.
Cajiib, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan u imaanaynaa marka waxaa dhacday inaad tartamo ka qayb gashay oo aad Soomaaliya matasho, waddamo aad tagtay. Marka bal tartamadaas iyo nooga waran iyo safaradaas iyo siday ku suura gashay.
1980kii ayaa waxaa musaabaqa lagu qabanayay Kuwait.
Sax.
Aniguna markaa waxaan jiray 11 jir, 12 jir meelaha.
Sax.
Marka waxaa loo baahday qof Qur-aanka yaqaana oo yar iyo wiil iyo gabadh. Waan xasuustaa yani marxaladaha la soo maray Soomaaliya ka mid tahay. Gabadh baan raadinay, waa la waayey.
Cajiib. Gabar Qur'aanka xifdisan.
Gabadh Qur-aanka xaafisan waa la waayey.
Cajiib.
Waana arrintaas anaa soo taagnaa, leanna nimankii musaabaqada Kuwait waxay dhaheen dowlad kasta waxaa ka imanaya wiil iyo gabadh. Marka gabadh waa la waayey. Markii dambe waxaa la adi iska bax. Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha waaxda diinta oo markaa dad wada garanayaan oo Sheekh Maxamed Guulad yiraahdo ayaa israacnay.
Sax.
Sacuudiga Xamar baan ka baxnay, diyaarad khaasaan lagu qaaday weliba ilaa Jidda.
Sax.
Jiddaan 2 maalmood joognay, haddana Kuwait rixlo ma jirin toosa.
Diyaarad in laydin dalbaad waagaad sheegtay adi iyo keligaa.
Haa, diyaaradda Boeingtaan raacnay aniga iyo asaga keliya. Xataa waynala yaabeenoo qoladii diyaaradda iyo staafkii, "War wafdiga la sheega awe, ilmahan yar oo dacaska wata miya?"
Cajiib.
way dhaheen. Way yaabeen mogta. Markaasaa la yidhi: "War waa ilmahan iyo xaajigan weeye, iska kaxeeya." Diyaaraddii Boeingtida weeye, Boeingtida weyneed dadka qaadi jirtay, Boeing, haa, Boeingii weeye.
Sababta maxay ku dhacday? Boeing, Boeing, Boeing. Ah, Boeing. Aad iyo aad.
Marka ilaa Jiddayna geysay, rixlo toosa ma jirin.
Sax. Ah.
Marka Jiddaan joognay, waa xasuustaa 2 maalmood, waa ka tegnay, Kuwait baa aadnay. Musaabaqadii marka waxyaabaha cajiibka dhaca waxaa ka mid ahayd meeshii markii la yimid, ilaan caruurtaani la keenay iyo dadkaan la keenay qur-aanka maba yaqaanaanba, wax ajzaa iyo waxbay ka yaqaanaan. Marka aniga waxay ugu leeyihiin, "Qur-aanka ma taqaanaa?" "Haa, waa aqaanaa." Kulligiis kulligiis cajiib. Marka adigu alxamdulilah Adigu kow baa anaaba kow galayba, wax qur-aan saa u yaqaan anaaba joogin.
Yarka. Cajiib.
Marka alxamdulilah 1980-kii beed waqtigaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
1900 iyo markii haddana 81-kii waxaan ka qayb galay musaabaqada Malik Cabdilcasiis oo sanadkii saddexaad ahayd oo hadda maraysaan u malaynaa dhowr iyo 40 sano dhaaftay.
Sacuudiga. Aad iyo aad.
Sacuudigay ahayd, Makay ahayd, Maka Almukarama. Ayadaa waxaan ka galay lambar 2.
Dowladda saddexaad.
Farciga labaad ee Qur'aanka Kariimka iyo tajwiidkiisa.
Cajiib.
Farci koowaad waxaa jiray Qur-aanka iyo tafsiirka, kaama gelin, Qur-aanka iyo kaamila iyo maca tajwiid watartiil ayaan laba ka galay, 81-kii bay taasi ahayd.
Aad iyo aad, cajiib. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka labadaas musaabaqadan Soomaaliya u aaday, dabcan dowlad ahaanaan u matalaya.
Maasha Allah.
Laakiin musaabaqado kale way iska jiraan, wax maxaliya iyo wax kada ardaynimada aan intaan ardayga ahaa iyo wax iska jiraan.
Aad iyo aad.
Laakiin labadaasaa wax Soomaaliya noo matalaya ku jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan hadda u imaanaynaa marka marxaladii jaamacadda aad culumta qur-aanka u aaday Sacuudiga aad kusoo baratay, nooga waran ayada.
Horta anigu qiraa'aadka iyo culumtiisa Soomaaliyaan ku bartay marka horeba. Sheekh Cali Suufi raximahullah oo sheekhayga koowaad ahaa qur-aanka. Markaan meesha qur-aan ku dhameeyey, masaajidka duruus baa ka socotay oo aabbahay xataa geli jireen iyo walaalahay iga waaweyn. Duruustii waxaa ka mid ahaa darsi Shaatibiga la akhriyi jiray. Darsigii marka anoo yar waan iska xaadiri jiray, waxna kama aqoon, waan xataa fahmi la'aa, waan iska dhegeysan jiray, laakiin aabbahay iyo jooga daraaddeed. Marka Shaatibigii Sheekh Cali Suufi saasaan ula dhamaystay, waxyaabaan ka faahfaahmay, waxna kama fahmin si fiican. 1900 iyo marka 84-tii mise 83-dii meelaha, Sheekh Cabdirashiid baa wuxuu kasoo noqday Alazhar. Wuxuu noo bilaabay marka anagoo dhalinyaro ah, wuxuu noo bilaabay qiraa'aadka. Shaatibiguu noo akhriyey, Shaatibigaan dhammaynay intaasoo goor. Dariiqadii Soomaaliya macruufka ahayd ee xalaqaadka ahayd oo kitaabka la bilaabayo ilaa dhammaadkiisa, habeen kastana la akhrinayo.
Hal habeen baa kitaabka dhan lagu akrinaya?
Maya, habeen kasta, asbuucii macnaha ma jiro sida hadda Carabahan ugu nimid in asbuucii hal mar wax la akhriyo iyo ma jirin. Soomaaliya habeenkii Jimcada la nasan jiray, duruustu habeen kasta way soconaysaa.
Cajiib.
Marka Shaatibigu noo akhriyey, jazaa Allah khayran. Shaatibigu markuu noo dhameeyey, haddana wuxuu noo akhriyey Durada oo kitaabka saddexda qire ee Shaatibigu toddoba qire keliya ku hadlaa. Duraduna saddex qire ka hadashaa oo 10-ka dhammaystira. Marka Durada noo dhameeyey, kutubta kale xataa culum rasmiga uu noo akhriyey. Waxaan xasuustaa Caqiilat Alatraab oo kale inuu noo akhriyaan xasuustaa. Cilmiga kale ee cilmulcaddi asaguna culumu qur-aanka la soo. Marka 1989-kii anigoo qiraa'aadka aqaana, ijaazaad iyo waxaa ma haysan, laakiin waan aqaanay 10-ka qira waan aqaanay.
Maasha Allah.
Waan aqaanay. Marka jaamaca islaamiyaan galnay. Jaamaca islaamiya markaan tegey, marka waxaa jiray nidaam ahaa.
Jaamaca Islaamiya Madiina Sacuudiga ku taala.
Jaamaca islaamiya oo Almadiina Almunawara ku taalla ahayd, minxaan helay. Marka jaamaca islaamiya markaad tagto, marka haddaad way ku weydiinayaan haddaad qur-aanka taqaanaba, kuliyat qur'aan baa lagu geenayaa. Hataa waan xasuustaa nin Soomaaliya oon saaxiiba nahay oo isku sanad lala aqbalay, kuliyad kale rabay, kuliyatu tarbiya rabay, kuliyatu dacwaan ka wadaa, weliba tarbiyadu rabay, macalinimo wax buu rabaan malaynayaa. Aad bay ugu adkaatay markay ogaadeen qur-aanka inuu yaqaano, kuliyat qur'aan bay kusoo qoreen. Aad buu isugu dayay inuu ka baxo, adugu muxaawalaad muxaawalaad muxaawalaad, markii dambe oo loo ogolaaday, maca ana kuliyat alqur'aan iyada ka raatib badnayd. Waxaa la yidhi, saan maqlay mana hube Sheekh bin Baaz waxaa la aasaasay 1975-tii.
Kuliyat alculuum mase?
Kuliyat alqur'aan, jaamacadda maaha, jaamacadda 1960-kii baa la aasaasay. Kuliyat alqur'aan ayaa waxaa la aasaasay 1975-tii. Marka waxaan maqlay dadkii geli jiray aad bay u yaraayeen, aad looma geli jirin, dadku iska diidi jireen qiraa'aadka iyo aad u dhib badan, xifdi qur'aan la iska rabo. Marka sheekha Sheekh Bin Baaz raximahullah ayaa wuxuu yidhaa la yidhi mukaafa'adaan u kordhino ardayda. Marka ardayda waxay qaadan jireen 500 riyaal, Kuliyadaha kale.
Sax.
Annaga waxaa la siin jiray 770 riyaal
Cajiib, 200.
Si loo galo, macnaha kuliyadaasay rabaan.
Aad iyo aad.
Alxamdulillah, hadda aad baa loo galaa berigaas, laakiin dadku aad bay u naadir, dad yar baa geli jiray.
Aad iyo aad.
Maca ana culimmada joogta markaa haddii la eego, waxaa joogta culimmada qiraa'aadka ugu aqoon badan caalamka, lianna Sheekhu Bin Baaz wuxuu u yeera la yiri sheekhii la dhihi jiray, waa sheekh caana oo dadka qiraa'aadka way yaqaanaan, Sheekh Cabdilfataax Alqaadi, waa nin kutub badan leh. Alwaafi, Buduur Zaahira, kutub badan buu leeyahay. Sheekhaasoo mutaqaacid iska ah Masar Ayuu u yeeray, wuxuu yidhi kuliyaddan fur oo asaas.
Yuu yeeray.
Ani macalinkayga iga sheekeeyey oo Maxamuud Cabdikhaaliq Jaado raximahullah sidii lagu aasaasay. Marka wuxuu ku yidhi macalimiinta xataa adu keenso, manhajkan adigu degso. Manhajkay dejiyeen, macalimiinta u yeertay, maasha Allah, manhaj aad u qawi ah. Culimadii marka uu keenaa waxay ahayn dadka caalamka markaa qiraa'adka ugu sarreeyey, lianna Masar ma jirin kuliyad qur'aan ah markaas.
Ma jirin, sax.
Machad taabacsan Machad taabacsan kuliyat luga alcarabiya ayaa qiraa'adka lagu baran jiray.
Masaajidka xalaqaadka unbaa lagu baray.
Marka kuliyat alqur'aan markii culimadii la keenay, sheekh waxaa ka mid ahaa sheekhii Sheekh Axmed bin Cabdillah Zayaat, sana raabic uu dhigay. Sheekhaas aclaa sanad fi lcaalam buu ahaa markaas casrigaas uu joogay, baynahu wa bayna arasuul 27 waaxid fi sanad.
Bas.
Sheekh Caamir Sayid Cuthmaan, sheekh cumuum almaqaari almasriy uu ahaa, kuliyadda wax ka dhigayay.
Aad iyo aad.
Sheekh Maxamuud Siboh Albadawi, sheekh culimo badan, Sheekh Cabdilfataax Cajmi Almarsafi, sheekha lak Hidaayat Alqaari ila Tajwiid Kalaam Albaari, waa kitaabada tajwiid kitaabka ugu fiican taqriiban, laba mujalad waaye. Marka rag xul ah ayuu keenay. Marka kuliyad dhisan bay ahayd, laakiin maca dalika ardadu mayna rabin kuliyat alxadiid iyo kuliyat shariica iyo kuliyatu dacwa iyo luga carabiya, dadku aad u carari jireen.
Aad iyo
Marka annaga markiina la yiri qasab bay idinku tahay inaad gashaan, anu meel kale maba sii rabin.
Faraxday ba.
Anu meel kale maba sii rabin.
Masha
Marka kuliyadda quraan halkaasaan ku galnay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Marka anigu qiraa'adka waaba iska aqaanay, laakiin dabcan iyagu waxay ku siinayaan maadada qiraa'aadka waa mukathaf. 3 sano hore waxaa lagu dhammaynayaa toddobada qiro, sana raabicana waxaa lagu dhiganayaa durada, laakiin duruus kalaa jirta. Tafsiirkole muhiim buu muhiim waaye, caqiidada waa muhiim, luga carabiya alfiya waa la dhamaynaa isagana.
Maasha
Marka aad buu manhaj fiican buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meeshaasaad marka kasoo qalin jebisay oo aad maaragtay jaamacadda ku dhamaysay culumta qur-aanka, culamada aad sheegtay oo kala duwanna waad si fiican baad uga faa'iidaysatay.
Nacam. Nacam. Aad iyo aad.
Marka culimmadaasita bal nooga waran ixtikaakii iyo saameyntii ay kugu yeesheen intaad Sacuudiga joogtay.
Wallahi horta mashaa'ikhda mashaayikh aad iyo aad u qiimo badan bay ahaayeen, niman aad iyo aad qur'aan ay ahaayeen. Aniga marka sheekha aan aad isugu xirnayn wuxuu ahaa oo xalaqadayda, laanna fasalka markii maadada qiraa'aadka la gaaro, fasalka 40 waxid daalib oo kala dhigta, 40 daalib.
40 arday.
Marka waxaa laga dhigaa saddex xalaqadood si tadbiiq moogta waqti badan buu qaadanaya moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka aniga qaybtanada waxaa noo ahaa sheekh la yidhahda Sheekh Maxamuud Cabdulkhaaliq Jaadow raximah llah, waa sheekha taxqiijiye, waa Ibraaz Almacaani fi sharxi Xirz Alamaani.
Sax, maasha Allah. Cajiib, maasha Allah.
Kitaabka markuu taxqiijinaya xataa aniga wuu ii dhiibay, soo muraajacay uu yidhi, aad buu ii jeclaa.
Maasha Allah.
Wuxuuna arkay xoogaa inaan xoogaa ka aqaana qiraa'aadka.
Maasha Allah.
Marka ii soo raajici uu yidhi, adigana soo raajici intaan la dabcin.
Sax, cajiib.
Sheekhu marka aad baan ii jeclaa. Waxaa jiri jira marka barnaamij idaacadda laga sii dayn jiray, Idaacat Alqur'aan Alkariim, oo qiraa'aadka cala alhawa mubaasharatan. Barnaamijkaas uu ii qaatay. Marka wuxuu yidhi waa ila duubaysaa. Marka macalinka sheekha soo fadhiisanaya, ardaygu marka waxaa lagu leeyahay ku akhri toddobada qiraba. Waxaa laga soo bilaabay mashruuc, dabcan mashruuc wuxuu ahaa ay kuliyat alqur'aan ay samaysay.
Maal gelinaysa.
Camiidkii kuliyat alqur'aan oo markaas la dhihi jiray Sheekh Cabdilcasiis Qaari, nin aad u cilmi badan buu ahaa oo Sacuudi ah, ayaa fikradda keenay. Waxay dhaheen nusajilu alqur'aana sawtan, mar haddii rasman la sajilay qur'aankii, qoraal ahaan haddii lagu sajilay, sawtanna qiraa'aadka o dhan lagu sajilo.
Cajiib, maasha
Marka aniga waxaan soo gaaray iyagoo maraya suuratu Alacraaf dhammaadkeeda. Marka sheekha wuu ikaxaystay, habeenkii aan ku diyaarin jirnay xaramka, aniga asaga ku diyaarin jirnay. Hadhowna stuudiyaha jaamacadda dhexdeeda kuliyadda ku dhex yaalaan ku duubi jirnay. Marka waxaa la akrinaa aayadaha maqtaca maantaas la akrinaya, toddobada qira lagu akrinaa. Marka wuxuu ku leeyahay mathalan aayad buu ku dhahaya akhri, aayaddii la marayso. Marka wuxuu ku dhahay mathalan fi qawlihi tacaala ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Marka adiga Qaaluuna ka bilaabaysaa, raawiga ugu horreeya mogta.
Okay.
Marka wuxuu ku oranayaa isaga mu fadhiyaa soo maa, man indaraja macahu, yaa la tegey oo quraada raacay?
Sax.
Waxaad dhahaysaa waxaa la tegey mathalan wixii qasri akhriya dabcan oo ka soo haray.
Sax.
Marka waxaad dhahaysaa fulaan iyo fulaan iyo fulaan. Wuxuu ku dhahay marka man taqra alaan? Aqra'u liwarsh. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Maasha Allah.
من اندرج معه؟ لم يندرج معه أحد، لأنه ورش wax ku raacay ma leh.
Sax.
لمن تقرأ؟ أقرأ لواحد ليس مثلا أبي عمرو دوري. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Maasha Allah.
من ذهب معه؟ ذهب معه السوسي أو دوري الكسائي. Saasaa lagu wadaa. Marka toddobada qira markii la dhameeyo, tobanka mayna akhrin jirin.
Maasha Allah. Toddoba.
Markaas toddobada markii la dhameeyo, aayadda kale loo gudbaa ilaa laga dhameeyo.
Okay. Hadda aayadda noo dhamee, sheekhi, waa keen runtii saddex baan hadda maraynay.
Hadda marka haddana wuxuu ku dhahay hadda tartiibkii baana sameey, laakiin waa soo isticaabaan ku sameynaa aayadda.
Duuri Caadi.
Man dahaba macahu? Waxaa dahaba macahu waa lehaysaa Suusi oo raawiga labaad ah, Duuri lkisaa'i, lianna absayrihim Duuri akhriya.
Sax.
تقرأ لمن؟ Markaasaa leedahay أقرأ الآن لحمزة. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. لم يذهب معه. Marka yaa akhrinaysaa kuli haddana waxaa akhrinaysaa leedahay المتوسطون.
Sax.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Qaaluun baa wejkaas leh mutawasita. Marka waxaa la tegaad dhahaysaa Abu Ibnu Caamir oo dhan iyo wixii mutawasitiina.
Sax. Sax.
Haddana wej kale waxaad akhriyaysaa Qaaluun. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Tamaam, cajiib.
من ذهب معه؟ ذهب مع ابن كثير. قالون بوجه الصلة ذهب مع ابن كثير.
Tamaam.
هذا تقرأ لمن؟ الآن أقرأ للكسائي. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Cajiib.
Marka taqriiban saasay ku dhamaanaysaa qiraa'ad ku jiray.
Toddobadaas toddobadaas.
Markaasaa u gudbaysaa aayadda kale. Marka barnaamij saasaa jiray inuu hadda ilaa hadda socdaan u malaynaa, ilaa isagoo maraya suurat Yunis baan kasoo tegaanay.
Cajiib. Sax.
Marka macalinka sheekha aad buu ii jeclaa, waxoogaa qiraa'adkana yaraa aqaanuu arkay.
Cajiib. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka sheekhiga cilaaqaasaan lahayn, maasha Allah.
Saad cajiib waay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, si fiican.
Xataa waxaan ku idhi, subxaan Allah, waxaan ku idhi sheekh, sanad baan u baahanahay, qiraa'adka waa aqaanaa, laakiin dee cilmi culummadu waa kuwa dhaa moogtahay, diinuna diinu sanad, sanadka adiga aad haysatay ila rasuul sal slam.
Sax. Sax. Sal Allah alay wasalam.
Marka wuxuu yidhi wallahi Sheekh Axmed waqti ma hayo, mujamaca Malik Fahad ayay waxay muraajacin jireen masaaxifta. Marka subaxdii kuliyadday joogaan, galabtiina badanaa halkaas u badan yihiinba. Marka wuxuu iga cudur daartay runtii.
Cajiib, cajiib, aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican. Hadda waxaan u imaaneynaa qiraa'aadkaas Qur'aanka ee aan tusaalaha ka bixinay, ta'siilkooda sharciga ah ka waran.
Horta qiraa'aadku waa sida soo aroortay xadiidka nebiga calayhi salaatu wassalaam.
Sala Allahu alay wasalam.
Xadiid mutawaatira jira ay culimmadu dhahaan waa mutawaatir macnan taqriiban, macnaha waa mutawaatir, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf. Xadiidkaas ayaa u asal ah markii laga hadla qiraa'aadka. Marka culimmadu dabcan axruftaas ayay isku khilaafaan. Qaar waxay yidhahdaan dabcan looma jeedo sabcatu axruf, sabca qiraa'aad looma jeedo bilijmaac, qofu fahmayana male, waa qalad.
Sax.
Waxa la isku khilaafay muxuu yahay axruftuma? Waxaa loo jeeda lahajaad baa loola jeedaa carabiya, taas waa qowlka loogu badan yahay.
Sax.
Sabcatu axruf sabcu lahajaati min lahajaati luga alcarabiya wey.
Sax.
Alluga alcarabiya lahjatu mathalan Quraysh, lana waa luqat Quraysh lahum waxbay khaas ku yeeyihiin, luqa Tamiim, luqatu Qays, luqatu Bani Asad.
Yuu kusoo degay. Waa qabiiladii Carabta ee degi jira jasiiradda Carabta waqtigii Qur'aanku soo degay.
Marka lahajaadkaas waxaa weeyaan ha lahajaadkaas marka qowlkaasaa loo badan yahay.
Sax.
Dad waxay yidhaahdeen may, ma aha. Waxaa loola jeedaa sabcatu axruf, awjuh baa loo jeedaa, awjuh ikhtilaafiya. Awjuh ikhtilaafiya maxay tahay? Waxaa loola jeedaa bay dhaheen, yacni khilaafaadka qiraa'aadka u dhexeeya qur-aan ku soo degay toddobo dariiqa iyo isku khilaafaan bas oo kama baxaan. Yani awjuh alkhilaafiya toddobo wey. Mathalan ima taqdiim wa taakhiir, fayuqtaluuna wayaqtuluun, fayaqtuluuna wayuqtaluun, waa qiraa'ateen. Ama idqaam wa idhaar, imaala wa fatx, khitaab wa geyb. Adu awjuh sabca aan ka baxayn ayay ka dhigaan dad. Waa saas. Ibnu Jazari yaa u badan taqriiban. Ibnu Jazari wuxuu leeyahay xadiidkan waxaan baarayay 35 sano.
Cajiib. 35.
35 sano aan baarayuu yidhi.
Cajiib.
Lianna nebigu caley ma cadaynin xarfta maxaa loola jeedaa. Ilaa ay culimmada qaar dhaheen xadiidku waa mushkil wa huwa min almutashaabihaat aladi laa yaclamuha ila Allah. Qaar culimada qaar saasaa qaba, qaar waxay dhaheen toddobada cadadun baa loola jeedaa. Aduu ishkaal badan baa ka taagan macnaha xadiidka, laakiin waxa ugu dhow hadalka Ibnu Xajar ayaan u malaynaya, wallahu aclam, uu Fatxulbaari ku sheegay. Uu leeyahay ha markuu sharxay xadiidkaas wuxuu leeyahay unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf, waxaa loola jeedaa qiraa'aadku khilaafaadka ay iskhilaafaan ma dhaafsiisano toddobo weji. Macnaha wuxuu ula jeedaa kelimadda haddii khilaaf ku jiro toddoba ka badan ma gaarayso. Arjih oo kale haddii hadda lasoo qaado kelimadda arjih, lix qiraa ku jirta.
Waa tan ugu badan.
Waa ta ugu badan, yani toddoba wax ka badan ma jiro. Kelimad toddoba ka badan la isku khilaafi kara ma jirto yaa loola fahmay, yuu fahmay Ibnu Xajar. Qowlka toddoba luqana waa qawi, laakiin iyada lafteeda waxaa laisku sii qabanayaa markaa dabadeed hal alaxruf asabca kulluha mawjuuda fi lmusxaf mise qaar baa la nasakhay? Iyaduna waa masale kale oo baxthi dheer ah oo ay culimmadu saddex qol ku kala baxeen.
Baxthi dheer uma.
Marka laakiin calaa kulli xaal qiraa'aadku asalkoodu waxay ka soo jeedaan min annabiy sal ly slam.
Sal Allah alay wasalam.
Hadafkooduna waxaa weeyaan altakhfiif cala alumma. Hadafkaas waa in loo caddaado. Yani maxaa loola jeedaa qiraa'aadka? Khaasatan qiraa'aadku laba nooc wey. Qayb waxaa la usuul, waa qawaacid. Qaybna waxaa la furuush, waa kelimaad aan soo noqnoqon, qaacidana hoos gelin. Mathalan haddaan dhaho kale maliki iyo maaliki, qaacido maaha, furuush baa laa taas. Kelimadda maaliki yowmiddiin, qolana waxay akhriyeen maliki, qolana waxay maaliki bay akhriyeen, taas waa furuush baa lahaa. Laakiin usuushoo kale waa lahajaad carabiya, waa iska caddahay. Yani mathalan idqaamkoo kale, qolana carabta waxbay idqaami jireen min baab takfiif, qolana waxbay idhaarin jireen, qolo waxbay imaalay lahaayeen, sida haddaba dadku waxu imaaleeyaan oo absaarihim qolaa dhahda, qolana abseerihim, waa lahajaad. Marka usuusha haddii la egoo kale waxaad ogaanaysaa in ay ahayd liltakhfiifi cala alumma, lianna waxay dhahaan dadku xadiid ku soo aroortayba dadka carabtii hore ee fusaxada bulaqada ahaa, ninka carabiga ah waxaa ku adag inuu lahajadiisa ka guuro oo lahajo kale u guuro. Xataa ay ku shabaheen waxay uga adag tahay naqlu jabalin min makaani ilaa makaan aakhar, inuu lahajadiisa ka tago.
Buur inuu meel ka soo raro.
Haa, ayay uga adag tahay. Marka Ilaahay xadiidka asalkiisa haddaad aragto, xadiidka riwaayada Ubay bn Kacab, markii uu yidhi Ilaahay in Allaha yaamuruka an taqra alqur'aana calaa xarf, riwaaya saasaa jirta. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy yaa rab, yaa rab, ina fi ummati asheikhu alkabiir wakada walsagiir waldaciif, Ilaahayow takhfiif baan ku weydiistay iyo fududeyn. Markaasuu Jibriil Ilaahay kusoo leeyahay mar labaad xarfayn, laba xaraf ku akhriya. Waxaad ogaanaysaa ilaa toddobo. Marka waxaad ogaanaysaa hadafku muxuu ahaa? Takhfiif. Waxaana sax Waxaana mithaalkuugu ah Quraysh oo kale ma hamziyaan wax, hamsada markay reeban tahay iyo ma adkeeyaan, yacni qad aflaxa almuuminuun bay iska dhahaan oo kale.
Salaada oo kale.
Saas Luqatu Quraysh saasay ahayd.
Mu'minuun ma dhahan.
Luqaadka kale way taamiisinayaan. Marka alqiraa'aat hadafuhaa walxikmatu minha waxaa ka mid a, dabcan xikmadooyin badan bay leedahay, alasliya waa altakhfiif cala annaas. Bacdaha waxaa imaanaysa icjaaz alqur'aan, bacdaha waxaa imaanaysa in qiraa'ada lafteeda qiraa'aadka khilaafkooda laga fahmi karo macaani kala duwan, sida fataharuu, sida qowlihi tabaaraka wa tacaala ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن. قراءة qabta Qiro kale waxay leedahay xataa yataharna. Xataa yataharna waxaa laga fahmay dheheen qubays iyo ziyaado oo ah in jirka la tadliikiyo oo sida maalikiyada qabaan oo kale.
Sax, la nadiif, si fiican loo nadiifiyo.
Famsaxuu biru'uusikum wa arjulikum. Qira waxay leedahay famsaxuu biru'uusikum wa arjulakum, oo qiraa'ad Xafs iyo waxaa lamida kuwii lamida.
Sax.
Waa iska caddahay, famsaxuu biru'uus, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum, famsaxuu biru'uusikum wa arjulakum, qusligay ku cadfanta.
Sax.
Soo ma qusliga in la dhaqo, lugaha in la dhaqo.
Sax.
Laakiin qiraa'ada wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum dhahaysa kasriga, waxay dhaheen waxaa laga faa'iidaystay almasx alkhufeyn.
Sax.
Marka qiraa'aadka qaar baa macaani ziyaadaa leh, way iskabaan. Marka khilaafkuna waa khilaaf culimmadu say dhaheen tanawuc noocyo wey ee tadaad maaha, waxa iska hor imaanaya maaha. Yani laba qiro isqabanaysa ma jiraan oo iska hor imanaysa oon la kala furayn, way iskabayaan, macaanidii issaxayaan, macno ziyaaday faa'iideyn karaan. Takhfiif cala lumma ku jira, khaasatan qismiga usuusha, lianna usuush waa lahajaat.
Sax.
Qism alusuul waa lahajaat.
Sax.
Qismigan furuushta ah ayaa wuxuu noqon karaa macaani.
Macaani iyo axkaam.
Qism almacaani waay, macaani ziyaada ah, tajdiid. Mathalan qiraa'a waxaa jirta uu Kisaa'i akhriyo, anugu subxaan anoo yar baa waxaan is dhihi jiray markaanan qiraa'adka aqoon, waid awxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu biya birasuuli qaaluu aamana. Marka waxay dhaheen id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryama hal yastatiicu rabuka an yunazila calayna maa'idata min asamaa. Waxaan is dhihi jiray xawaariyiintu soo saxaabadii Ciise maaha?
Sax.
Ma Ilaahay qudradiisaa shaki ka galay oo ay leeyihiin hal yastatiicu rabuka an yunazila calayna, Ilaahay Rabbigaa ma karaa inuu noo soo dejiyo xeero min asamaai, xagga samada? Marka qirada Kisaa'i markaan arkay waan yaabay, subxaan Allah, sida ay u waafaqsan tahay makaanada xawaariyiinta. Qirada Kisaa'i maxay leedahay? Hal tastatiicu rabbaka,
Hal tastatiicu rabbaka.
yani hal tastatiic, ma awoodaa inaad weydiiso rabbigaaga? Hal tastatiicu, welibu idqaamaya Kisaa'i, wuxuu leeyahay hal tastatiicu rabbaka, ma awoodaa Rabbigaa inaad weydiiso inuu noo soo dejiyo? Waa adab, yani waa adab u cunama dad uu Nebi Ciise xertiisa ama ardaydiisa ah oo xawaariyiinta.
Adab aad ruwaadiisa
Xawaariyin macnaheedu maxay tahay?
asxaabtiisa.
Alxawaari alkhullas waay macnaheedu, dadka khaaska u ah dadka. Likulli ummatin xawaari waa kala nebi kala ahaa, ummad kasta xawaari bay leedahay, nebi kasta xawaari buu leeyahay. Wa ina xawaariyi Zubayr bin Cawaam.
Cajiib.
Marka riwaayaadka qiraa'aadku saas isku kabaan, macnaha u caddeeyaan. Marka macaani badan baa ku jirta, icaazkaa ku jira, icaaz qur'aanaa ku jira. Aayadaha qiraa'aad qaarkood waad la yaabaysaa, subxaana Allah. Lidaalika saxaabadu markay musxafka qoreen waxay isku dayeen in uusan qiraa'aadkoo dhan inuu musxafkaasi koobo oo istiicaab ku sameeyo.
Musxaf Alcuthmaan.
Musxafka waqtigiisa Sayidina Cuthmaan la qoray, waxay isku dayeen inay qiraa'aadkoo dhan uu shaamilo oo aynan fiiri meliki iyo maaliki musxafku labadaba koobaya.
Cuthmaan la qoray caadiya. Sax, alif sagiira.
Waxay sameeyeen alif sagiir iyaguma sameyn, daabti waa kaas.
Sax.
Waxay sameeyeen miim iyo laam iyo kaafay qoreen. Qirada maalikina ixtimaalan bay u waafaqaysaa, qirada malikina taxqiiqan.
Sax. Taxqiiqan.
Waa ka Ibnu Jaziir dhaxay raximahullah, fakulu maa waafaqa wajha naxwi wa kaana lirasmi ixtimaalan yaxwi. Yani qiradu waa in saddex shuruud buu qiraa'adka u sheegay.
احتمالا.
Kulu maa waafaqa wajha naxwi, qira kasta oo naxwi wajhi naxwiga ah waafaqda, wa kaana lirasmi ixtimaalan yaxwi, rasmiga qoraalka ay qoreen saxaabaduna walow ixtimaalan waafaqda, wasaxa isnaadan, isnaadkeenu saxiix yahay.
Sax.
Muxuu yidhi marka? Huwa alqur'aan. Fahadihi athalaathatu alarkaanu waxayثuma ikhtalla ruknun ahbitii shuduudahu low annahu fi sabcati. Saddexdaa rukni ayaa qiraa'aadka iyo qur'aanku ku sugnaadaa. Haddii rukni la waayo waa shaad qiradaas.
Cajiib.
Nacam, hadda mathalan qira waxaad arkaysaa fi Saxiix Albukhaari ku taalla oo Ibn Mascuud laga soo naqlinayo laleeyahay walleyli idaa yaksha wannahaari idaa tajallaa waaldakari waluntha. Qof baa dhahaya Saxiix Albukhaari ku taalla, saxiix sanad. Shuruudaha annaga ku fiirinayna waxaan leenahay haye, hal waafaqat rasm Cuthmaani? La, walow masaaxifta o dhan la eega, weliba lix masxafaa la qoray, masaaxifta o dhan waa in laga eego, waa inay waaxid min masaaxif waafaqdo.
Sax.
Waaxid masxaf ma waafaqin, shaad waay, khalaas.
Masaxiiftaas xagee laga heli karaa oo ma ay yaalaan?
Hadda walaa musxaf ma yaalo, Way inqiraadeen, laakiin waxa annagu hadda masaaxifta aan akhrisano iyagun baa laga soo naqliyey, naskhi weeye, naskhi can naskhi naskhi.
Meel lagu Aad iyo aad, si fiican.
Lix musxaf buu qoray Sayidina Cuthmaan waqtigiisii.
Aad iyo aad.
Markii la isku khilaafay qiraa'aadkii iyo awjuhdii qiraanka si loo akhrinayey, uu Xudayfa ibn Yamaan u sheegay baa waxaa la qoray aflajna la sameeyey biri'aasati Zubayr, waxaan ka wadaa Zayd ibn Thaabit radia Allahu canhu, oo kaatibka nebiga ahaa.
Sax, maasha Allah.
Saddexda nin ee kalena waxay ahayn Qurashiyiin, Cabdullahi ibn Zubayr baa ku jiray.
Sax.
Marka waxaa la qoray lix musxaf. Lixdii musxaf waxaa loo qeybiyey meelaha ay muslimiintu ugu badan yihiin markaas, tawaajudka dadka, kathaafada muslimiinta.
Sax.
Musxaf Kuufa la geeyey, musxaf waxaa loo diray Basra. Musxaf kastana waxaa la raacsiiyey qof dadka u akhriya qur'aanka. Waxaa la siinayaa inuu yatalaqi, uun ahayn wax laga akhristo musxafka.
Talaqi. Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad. Cajiib, cajiib. Waa runtii qiso cajiib ah, sheekhii, si fiican baa tafsiil fiican nooga bixisay, cajiib ah. Aan runtii aad baan ooga faa'iiday. Waan rajeynaya in dadkana ka faa'iidaan.
Jazaaka Allah khayr.
Waxaa jiro in aad xoogga hadda loo saaro dhalinyarada gaar ahaan inay qiraa'aadka iyo tajwiidka aad loo barto.
Nacam.
Laakiin qeybihii kale ee culuumta Qur'aanka
Nacam.
ayadana waa jirtaa. Bal nooga waran culuumta Qur'aanka, yani siday u ballaaran tahay iyo qeybahay u kala baxday.
Horta qur'aanku waa umulcilm.
Umul cilm, aad iyo aad.
Cilmi oo dhanba qur'aanku ku dhan yahay.
Sax.
Wax la soo koobi karana ma dee culuumta qur'aanka.
Sax, aad iyo aad.
Juz'iye yar ayaan hadda ka sheegnay oo qiraa'aadka ah.
Sax.
Laakiin tafsiirkiisa oo kale waa culuumtii qur'aanka.
Sax.
Qawaacid tafsiir cilmigaa jira, oo qawaacidda tafsiirka lafteeda qofku markuu baranayo qawaacid baa jirta.
Sax.
Inaad barato cilmu naasikh walmansuuq, inaad barato altaqdiim waltaakhiir, inaad barato sabab asbaab الnuzuul, inaad barato maxay ahayday almutlaq walmuqayad walmujmal walmubayan. Waa culuum cilmi dhan weeye oo Suyuudi kitaabka ka qoray, afdal kitaab la dhaho Alitqaan fi culuumi alqur'aan, waa qawaacid tafsiir, cilmiga dhan weeye.
Itqaan fi culuum. Sax.
Waxaa jira cilmi la yidhaahdo cilmu icjaaz alqur'aan.
Sax.
Waxaa jira cilmi la yidhaahdo cilmu rasmi alcuthmaani, cilmi dhan wey, rasmi alcuthmaani, rasmi almusxafka. Aniga hadda kitaaban ka qoray oo sharxayay caqiilada, kitaabkayga wuu soo baxay.
Maasha Allah. Maasha
Waxaa la yidhahdaa Sharxu Caqiilati Atraab alqasaa'id, waa manduumo uu qoray alimaam Ashaatibi oo la yidhaahdo Caqiilatu Atraab alqasaa'id fi cilmi rasmi almasaaxif, 298 beyd waaye.
Sax.
Wuxuu ku soo gaabiyey kitaab la yidhaahdo Almuqnic oo qoray Abu Camr Indani.
Sax.
Ashaatibi raximah llah wuxuu aad iyo aad kutubta Abu Camr Indani, oo sheekhaas wuxuu dhintay 444 hijriya.
Sax. Sax.
Kutubtiisa xataa Shaatibiyada lafteedu waa kitaabu taysiir, kitaab la dhaho oo nathri ah, ma ahayn shicir.
Taysiir. Shicir.
Ayuu nathri uu nadmiyey, ku nadmiyey.
Sax sax.
Wa fii yusriha taysiiru rumtu ikhtisaarahu ayuu yidhi.
Saar, maasha.
Caqiiladana kitaab Muqnic la yidhahdo, afdal maa kutiba fi cilmi rasmi, ayuu adan nadmiyey, ku nadmiyey.
Aad iyo aad, cajiib.
Meeluu ku khilaafay dabcan waa iska jiraan.
Sax.
Marka cilmi rasmi cuthmaani cilmi dhan waaye mustaqil, oo dee weliba ilaa hadda loo baahan yahay, oo in culimmadu waxay isku raacsan yihiin inaan musxafka lagu qori karin imlaa'i, lan rasmiga waxay u qaybiyaan rasmi qiyaasi iyo imlaa'i, ama istilaaxi iyo waxay u qaybiyaan iyo istilaaxi iyo qiyaasi.
Sax. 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 Sax.
Istilaaxigu waa rasmi cuthmaaniga, kan qiyaasiguna waa xarafku sidaad u dhawaaqdo inaad u qorto.
Sax.
Marka musxafka saa looma qorin, musxafka waxaa loo qoray dariiqo ka duwan taas oo khilaafaysa alrasmu alimlaa'i.
Aad iyo
Waxaad arkaysaa alif badan oo xadfan oona lagu dhawaaqayo, waxaad arkaysaa wow badan oo xadfan, waxaad arkaysaa yaa-aad xadfan, waxaad arkaysaa
aad. Sax. Kuwa qoran oo lagu dhawaaqeen.
kuwa qoran oo lagu dhawaaqeen, kuwa yani.
Sax.
Marka wuxuu u baahan yahay cilmiga barashadiis. Qawaacid buu leeyahay weliba, lix qaacid uu leeyahay rasmigu, rasmi cuthmaani lix qaacid uu leeyahay.
Sax, aad iyo
Aha, qaacidatu waxaa jirta waxaa la qaacidatu alxadf, qaacidatu ziyaada, qaacidatu alwasl walqatc, qaacidatu alhamz, qaacidatu ما قرئ ما كتب في قراءتين ويحتمل ما كتب بوجه ويحتمل قراءتين، يعني waxa weeye lix qawaacid buu leeyahay taqriiban.
Sax. Cajiib, cajiib.
Marka cilmu rasmi wuu jiraa, cilmi kalaa jiro loo cilmu caddi laaya, aayadahan arkayso cilmi dhan wey, laanna laiskuma waafaqin.
Culumta Qur'aanka marka
Alif laam miim culimada qaarkood aayad waay, culimada qaarkoodna ma aha aayad. Hadda Xafsoo kale haddaad furto Kuufiyiinta, Kuufi waa mogta Xafs xagga caddiga aayad waay raqam waaxid.
Aad iyo aad. Sax.
Musxaf hadda Abu Camar haddaad furto Basriyiinta aayad ma aha ama madani, lianna waxay dhaheen culimmadu asalkiisa wuxuu ka soo jeedaa nebiga waqafaadkiisa ayaa laisku khilaafay.
Meeshuu ku joogsaday. Qaar waxay dhaheen halkan waa aayad, halkan aayad ma ahayn, meeluu wasliyey. Meelo kale nebigu isagaaba sheegayba, مثلا aayatul kursi oo kale isagaa noo sheegay in aayad tahay. Suuratilmulki isagaa sheegay inay 30 aayad tahay oo ay shafaaco u qaadayso qofka qabrigana ay ka badbaadinayso cadaabulqabriga. Cilmu lcadil ayaa jira. Cilmiga marka culuum alqur'aan way badan yihiin, laa shaka.
Tafsiirka iyo waxaa la lahaa.
Tafsiirku waa ahamu dabcan. Tafsiirku waxa weeyaan fahamkii qur-aanka waa.
Fahamka qur-aanka aad iyo
Waa marka waa ahamu cilmin oo qur'aanka ku tacalluqa waay. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa qofka tafsiirka la soco, qofka tafsiirka laftiisa dhigaya inuu qiraa'aadka aqali shay macluumaad ka haysta waa muhiim.
Sax sax
Hadda tafaasiirta qaarkood u fiirso, marka uu ninku cilmu qiraa'ad xataa yaqaano, tawjiihaadka markuu gaaro si uu wajahayo. Yani مثلا تفسير القرطبي oo kale, ama تفسير التحرير والتنوير ابن عاشور، ama ابن عطية، لأن niman qiraa'aadka yaqaanay ahaayeen. Albagawi kadalika way wajahayaan. Mushkilada hadda dhacda waxa weye markii masaaxiif tafaasiirta la qoray, waxay ku wada qoreen tafaasiirta culimadii hadda mucaasiriinta, tabacaadkii mutaabicdii iyo dadkii ishraafayay biriwaayati Xafs, baynamaa tafaasiirtu badankood Xafse ma aha. Jalaaleynka ugu badanoo Soomaaliya laga akhriya Duuri ku qoray, tafsiir Jalaaleyn.
Sax.
Duuri ku qoray Abu Camara markaas muntashir ahaa. Xafsa 200 sano ka hor lama oqonba, meelo yara laga akhrin jiray Xafs. Cuthmaaniyiinta aad u xoog saaray inay nashriyaan iyo tabaacada markay soo baxday. Tafsiir Shawkani Fatxu Lqadiir riwaayat Qaaluun ku qoran yahay. Ibnu Kathiir xataa culimadu waxay dhahaan Abu Camar ku qoran yahay, tafsiir Ibnu Kathiir Abu Camar ku qoran yahay. Marka tafaasiirtu marka waa muhiim dabcan, cilmu tafsiir waa aham cilm, walaakin ummaddu waxay u baahan tahay qolo cilmi kasta inay dad loogu yimaado ay jiraan.
Dad u qumo aad iyo
Cilmi marjac u noqda oo la weydiiyo. Haddii kale waxaa dhacaya cilmigaas inuu baaba'o. Hadda cilmi qiraa'ad oo kale mithaal, sheekh camiid noo ahaa oo aan kuu sheegay hadda, Cabdilcasiis Qaari la dhihi jiray, aabbihii wuxuu ka imaaday Aasiyadaas fog buu ka imaaday oo Turkistan, qiraa'aadku yaqaanay, saa ka sheekeynaya. Majlis Sacuudigu yimid isagoo iska dhalinyaro ah, majlis culimo waaweyn joogaan buu wuxuu ku akhriyey qiraa'atu Ibni Caamir oo biriwaayati Hishaam. Waid ibtalaa Ibraahama rabbuhu buu dhahay. Marka waa la garaaci gaara la yidhi, meeshaa lagu garaaci gaaray. Waxaa akhrinaysa waa maxay waryaa? Marka Ibraahim Ibraahim waxaa sheegaysa waa maxay? Markii wuu sigtay. Marka ninkii waxaa joogay muftigii Sacuudiga markaa raximahullah oo Sheekh Ibn Baas ka horreeyey, Sheekh Maxamed Ibraahim. Cilmigu marka aad buu mundathir u ahaa, lama oqonba wax akhriya, xataa culimada waaweyn ma yaqaanaan markaas. Laakiin sheekhan caalim buu ahaa, wuu ogyahay inay qiraa'aad jiraan. Wuxuu yidhi, war nimayo dhegeysta, qiraa'aad badan baa jira oo qur-aan kusoo degee, sheekhan weydiiya uun qirada ku akhriye, waxba yaan loo yeelin. War sheekh, maxaa ku akhriday? Wuxuu yidhi, waxaan ku akhriyey riwaayat Hishaam can Ibni Caamir. Khalaas, kutubtaa loo noqday, saxan uu sheegaa la ogaaday kadib tafaasiirtii markii la eegay. Qisad xataa Sheekh Cali Suufi nooga sheekeeya jirta, qisa Soomaaliya ka dhacday. Waxaan u malaynayaa afartameeyihii iyo inay ahayd 1940-kii. Nin waxaa yimid buu yidhi Azhariya, markaasuu maxfal buu wuxuu ku akhriyey waxaan jirinba. Wuxuu isleeyahay nimankan waa caamo, wax ma kala oga, waxa iska akhri. Wuxuu yidhi waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira, meeshaa soo maaha. Wuxuu akhriyey yidhi waidaa shaahadta thama shaahadta naciiman wa mulkan kabiira. Aniga Sheekh Cali Suufiyan ka maqlay qisaas. Markaasaa Sheekh Cali Suufiya meesha dhex fadhiyey oo qiraa'aadka wax ka yaqaanay, waa istaagay. Waxaan yidhi, waryaa, qirada akhrinaysa waa maxay magaceed? Wuu yara naxuu yidhi. Marka irtabak wuu yara gariiray, maxaa adigu ka taqaanaa qiraa'aadka? Marka nimankii meesha fadhiyay dadka badankood waxay yidhi Allah bay ku hayaan, qaraa'ib buu keenay mugta. Marka waxaa ilu yidhi, qiraa'ada akhriyaysaa, maxaa ka taqaanaa adu qiraa'aadka? War waxaa iska dhaafay, maxaad qirada akhriday, sheeg magaceeda. Wuxuu isku dayay inuu Qaaluun yidhaahdo, Qaaluunkiiba xataa usoo bixi waayu yidhi, banqaluun iyo waxbuu yidhi mugta. War ma Qaaluun baad u jeedaa? Haa. Waa kadaab baa tahay, Qaaluun ma akhrin saas. Wuu yaabuu yidhi. Marka wuxuu ogaaday in ay dad qiraada yaqaanaan. Marka sheekh aad buu kulolaa, aad buu xagga qur-aanka ima ogoleen lagu ciyaaro.
Adkaa.
Wuxuu isku dayay xataa inuu u gacan qaado, sheekhu isku dayay ninkii. Marka nimankii odayaashii niman fiican bay ahaan, way barbariyeen sheekh, khalaas, waa mar dambe qur-aan ma akhrin doono, nagada hadda dowladda ma jiro markaa, laakiin adu isticmaalkii bay ahayd.
Waa Muqdisho meeshaas.
Muqdishay ka dhacday qisaas, sheekha ani afkiisa iga sheegay.
Cajiib cajiib.
Marka qiraa'aadku marxala markaas marxaladaas soo mareen, marxala Masar keliya Iyo meelo yar yar qur-aanka qiraa'aadka laga yaqaano. Xataa Masar muntashir ma ahayn, almukhtasiin ayaa akhrin jiray. Marka cilmigan alxamdulillah hadda faafay, muhiimadaasuu leeyahay.
Muhiimadaas.
Marxalo waxaa jirta aan la oqoonba oo culimo waaweyn, yani Sheekh Shinqiiti waxaan maqlay xataa laftiisa Maliki inuu akhriyey fi Riyaad waqtiyadaas hore hore, ay ku dhaheen: "Maxaad akhriyeysaa waryaa?"
Aad iyo aad, maasha Allah.
Uu yidhi: "Naafic." Naafic waxay moodaan qof malaha hadda markaas nool. Markaas war Naaficaaga iyo waxaa sheegaysa ma naqaane, qoradaa naqaana noo akhri.
Cajiib.
Marka dad u quma waa loo baahan yahay inay jiraan mar walba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sidaysan cilmiga u gaboobin.
Ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan soo gabagabeyneynaa. Waxaan hadda u imaanaynaa, sheekhii, marxaladii tartamada qur-aanka. Marka adiga maarata garsoore aad ka noqotay ama xaakim, ayada bal nooga waran yaa garsoori karo tartamada qur-aanka, shuruudda laga rabo qofka la rabo inuu garsooro tartan qur-aan, sababto waxaan aragnaa musaabaqaad kala duwan oo meelo kala duwan laga qabanayo.
Horta aniga waxaan bifadli illaah ilaa 1930 sano taqriiban muxakimaan ah.
Maasha Allah.
Lijaan taxkiim musaabaqada ugu weyn Qatar, musaabaqad Sheekh Jaasim, ayaan lajnadaasaan ku jiraa.
Maasha Allah.
Qaybta weliba qiraa'aadka. Qiraa'aadka runti taxkiimka musaabaqaadka horta waa iska masale daqiiqa ah dabcan. Isaga laftiisa waxaa kala duwanaan kara musaabaqada lafteeda iyo macaayirteeda loo dejiyey. Horta musaabaqaadku qur'aanka xifdiga hadday tahay waa nooc, xifdiga iyo qiraa'aadku hadduu la socoto waa qayb, oo waxaa la yara fududeynaa naskii qur-aanka ah xifdigiisii, waxaa lagu leanna qiraa'aad baa laga rabaa qofkii. Laakiin qofka muxakimka un dee kolley waxaa ugu horeysa inuu kolley dee anigu intaan musaabaqaad ka qayb galaya hal qof keliya qaraar ma laha. Lajnada ugu yar saddex qof wey. Qofka ra'iis lajnaa jira, waxaa jira laba cudwi oo musaacidiin ah, nin qoraya wixii, nin asagu hadduu sheekhii ilmaamo kale xasuusinaya. Lijaantu qaar baa ka badan oo 6 ilaa 7 gaara. Marka hal qof go-aan male, waa laga, laakiin qofku marka hore inuu dee qur-aanka yaqaano waa laazim. Waxaan dee haddaadan aqoonba qur-aankii, see taxkiim u galaysaa?
Aad iyo aad.
Qur-aanka inuu xaafid yahay, inuu isagu axkaamtii yaqaano, tajwiidkii iyo wixii khibro u leeyahay, dareenkiisu dabcan uu qaatay wax badan, dhagiisu ay ku dhaceen, akhtaada dadku ku dhacaan iyo siday tahay. Uu isku dayo badanaa inuu dee intaas wixii kasoo hara uu cadaalad sameeyo. Uu noqdo qof u dhaga nugul oo dee axkaamta iyo wixii meesha qofku akhriyayo inuu si fiican tadqiiq u sameeyo. Marka macaayiir badan baa jirta, musaabaqaadkuna way kala duwan yihiin, anwaacdeeda kala duwan, xataa lijaanta lafteeda tadbiiqa waxay dabaqayaan lafteeda xataa la isku khilaafaa musaabaqaadku. Marka waa iska camal ijtihaadi oo iska ah mataqaanaa idaari ah. Qolaa waxay dhahaysaa waxaan rabnaa qofkii 100% aan keenin ma soo gudbayo ama najaxayo. Qolaa waxay dhahayaan 90% mustawayaadku say ku kala sarreeyaan wey. Hadda matalan musaabaqada Sheekh Qaasim oo kale waa mustawayeed aad u sarreeya, lianna dadka gala waxay u badan yihiin a'imat masaajid, dad qiraa'ad yaqaan.
Sax, aad iyo aad.
Marka waxaa lagu daray xataa su'aal wasli la yiraahdo si loo kala reebo dadka, leanna imkaaniyaadkooda aad u xoog badan.
Xiriirinta aayadaha.
In aayadaha laisku xiro oon lagu joogsan reebniin, xarako lagu wado. Marka saasay u kala duwan yihiin macaayirtu.
Aad iyo aad. Waan soo gabagabaynaynaa insha Allah tacaala, sheekhi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dad badan waxaa culays ku haya sugidda qur-aanka, xifdiga in la sugo. Dadka ayaga maxaad kula talin lahayd ee raba inay xifdiga qur-aanka sugaan?
Qur-aanka xifdintiisu dabcan waa la socotaan nabigu calayhi salaatu wassalaam inuu nooga sheekeeyey, uu yidhi: "Tacaahaduu hada alqur'aan", ka warqaba qur-aanka, "fawaladii nafsu Muxamedin biyadih lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fi cuquriha." Wuxuu ka fakasho badan yahay markii la dabro geela haddii laga sii daayo. Geelu wuu fakadaa soo maa, soo dabrid kale waa adagta. Marka qur-aanku fakashadiisu aad bay u fududahay. Inaad xifdido waxaa ka adag inaad sii hayso. Marka ilaahayna wuu fududeeyey qur-aanka, dadka ku adkeyn mayno oo dhihi mayno qur-aanku waa adag yahay, barashihiisu waa adag tahay. Qur-aanka barashihiisu waa fududa, ilaahay baa fududeeyey. Qof kaloo dadka u adkeyn karaan waa ilaahay baaba yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikr."
Hal min mud.
Fahal wal ilaahay ku dhaartay weliba. Wallaahi baan ku dhaartay, yasarna waan fududeynay, alqur'aana lidikri, xasuusasho ilaah lagu xasuusto, ee fahal min mudakir, ma jira qof ilahay xasuusanaya? Qur-aanka ilaah fududeeyey. Yasarnaahu fainamaa yasarnaahu bilisaanik.
Tubashira bihi
Marka qur-aanka in la xifdiyaa Ayaa loo baahan yahay. Laakiin alcilmu fi sigari kannaqshi fi lxajar, qaacidaha jirta carabtu ay dhahaan, qofku markuu yaraan ku xifdiyo wuxuu la mid yahay qof dhagax wax ku qoray, soo ma?
Sax.
Qofku markuu weynaan ku xifdiyana uu ka duwan yahay. Alcilmu fi lkibari kannaqshi fi lmaai dhahaan. Marka waa qora adoo wax ku qora biyo. Marka way kala duwan yihin, laba marxaladood waaye. Hadduu qofku yaraan ku xifdiyo qur-aanka, wuu ka duwan yahay qofka weynaanta ku xifdiyey. Qofka yaraanta ku xifdiyey inay ka fakato aad bay u adagtay.
Aad iyo
Marka waxaa horta hore dardaaranku wuxuu yahay inaynu qur-aanka barno caruurtanada iyo dadkanaga iyagoo yaryar oo waqti siino, leanna markuu weynaado qofkii qur-aanku ku adkaanaya.
aad iyo aad iyo
Kaba soo qaad qofkii yaraan buu ku bartay, waxaa laga rabaa uun inuu yeesho wirdi uu laazimo bas. Wirdi waxaan ka wadaa yacni shay go-an oo uu akhriya maalin walba, ama 3 juz akhriyaa, ama subicii Soomaalida ee 7da maalin lagu dhameyna akhriyaa, inuu wax go-an leeyahay oo uu laazimo saas ku wado. Hadduu qofku isagoo weyn xifdiyey qur-aanka, asaga waa mas-uuliyad kala saaran inuu wardi leeyahay iyo inuu qur-aanka ku tukado qiyaamuleyl, sida culimadu dhaheen qiyaamuleyl. Sheekh baan ka maqlayay maalin dhaxaas, wuxuu leeyahay waxyaabaha ugu qur-aanka qalbi ku sugidda ugu horreeya waxaa ka mid ah inaad habeenka ku tukato. Aayaddaanu daliishaday. Aayadda Ilahay wuxuu yidhi, nabiga wuxuu yidhi: "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila." Aktharu xifdan lilqur'aan, Qataada laga wariyey, ashaddu wat'an wuxuu leeyahay aktharu xifdan lilqur'aan. Qur-aanka xifdintiisa aad bay ugu horeysaa inaad habeenka ku tukato, waana wax mujarabaa lagu leeyahay qofka habeenka ku tukada inuu qur-aanka uu haynayo oo si fiican u qabanayo. Saasaan mataqaanaa.
Cajiib, cajiib. Aad baad mahadsantahay, sheekhi. Idinkana waa idin mahad celinaynaa. Sheekhana aad baan noogu mahad celinaa. Jazaak Allah khayr.
Xayaakum Allah, mahandis Cabdiweli, adigana waa mahadsan tahay fursadda ay siisay inaan mataqaanaayey intii wax iga Ilaahay dee garasiiye aan ka sheega meeshan.
Baarak Allah fiik. Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad.
Waxyaaba badan waana dhaafeen baa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Culimadeeniina aan meeshan ka sheegnay Ilaah u naxariisto.
Aamin insha
Annagana Ilaah nagu anfaco qur-aanka.
Aamin.
Hanaga dhiga ahlu qur'aan. Qur-aanka inaad alfaadis xifdiso keliya ma aha, waa inaad ku camal fasho, waa inaad Ilaahay ugu dhowaato, waa inaad dadka ugu yeerto ood barto.
Aad iyo aad iyo aad.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama baa la yidhi uu nabigu alayhi salatu wasalaam.
Aad iyo aad.
Marka Ilaah naga dhiga kuwaas.
Aamin, aamin.
Sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed.